الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم.
Aan loogu talagelin odayaal loo xiro meesha keena yar yar ama baalihii dumarka xiran jireen.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaah baa mahadle, mahadda maanteed Ilaah baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda iyo abaabulayaasha iyo maganaysa maamulayaasha iyo adeegayaasha shaqadan soo abaabulay. Waxaan leeyahay Ilaah baa mahadle, waa mahadsantihin. Waxaan odhanayaa, ninbaa yidhi baa la yidhi, aabbo, maanta sidaan dagaalka uga qayb galay ma arkaysa? Wuxuu yidhi, maanta waa sidaas aad ugala soo dhawaataa. Warankasaan ugu galay ma arkaysa? Wuxuu yidhi, intaas aad ugala soo dhawaatid weeyaan. Waxaan idin leeyahay, waxna waad qabateen oo waxbaa idinka muuqda inaad qabateen, wax weynna waa dhiman yihiin. Haddii dadaalka iyo shaqada la wadana, waxay la tahay in la gaari doono meesha la rabo, magarasa wanaaggu ku jiro. Waxaan leeyahay hadaalina, waxaan leeyahay shaqeeya, waxaan leeyahay cid kasta oo shaqadan magaranaysa ka shaqaysana waa mahadsantihiin. Inta waxaana leeyahay inta kaleeto aan wax ka shaqayna, shaqada aan u diyaar garoon oo aan baallaha qabanno. Waxaan diyaar u nahay wixiina qabta oo qof kasta abaartii meeshuu ku leeyahay inuu magaranaysaa oo shaqada qabto. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiine, waa intaasoo aad ugala soo dhowaataan oo aad maxaan kuusha kusii dartaan waxa dhiman. Hadda waa la hadlay, wax badan oo dhiman baa la sheegay ama muuqda. Afka in laga hadlo aan aqoonsha lagu darina macno ma samaynayso. Waxay rabtaa in afka marka laga hadlo, warka la odhanahayo waa fiican yahay, in aqoonsha lagu daro, adeegga la qabanayo in lagu daro waxa lagu magaranaysa lagu hadlayo. Waxaan odhanaynaa shaqada waana la kala leeyahay, waana la wada leeyahay. Maamulkaa iskale iyo dowladdaa iskale shaqada kowdeeda bilowgeeda. Hadda wasaaraddan iskale, wasiir, waa mahadsan tahay, waanu ku soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan ku odhanaynaa waxaa naga dhiman inaad nagu hoggaamisid baan kaa rabnaa insha Allah, Ilaah idankiisa inaad nagu hoggaamisid. Annaguna intayada kale waxaan leenahay rag iyo dumarba aan baallaha qabanno. Dadkana sidiisa waxaan leeyahay, dadka hadda magaranaysa hadda hadlay, hadalka keliya inteenna hadashay, intiina hadashay, hadalka yaan lagu darin, adinka aan ku daro insha Allahu. Aniga taladaydu waxa weeye, shaqadii sube iyo laba qof baan qabsanayaa iyo luul hadal ay yidhaahdeenba, waxaan leeyahay intii la yidhi waa duuban tahay. Labadaa qof hadal ay yidhaahdeen labadaba dib ha loogu noqdo insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.